Annaga sideennaba haddaan nahay reer Mudugga, kaftanku waa naqabo ogyahay. Reer Mudug qof baa hasaa yidhi, reer Mudug baa saas la yeelay, waa u adkaysan karnaa. Laakiin waxaan ka yaabaa dadka qaar hadhow waxooda haddaan kula dhegno, wax muslim naga fajiya inay waayaan. Waxaa farxad noo ah in caawa inteenaan aan ka soo wada qayb galno. Horta marka koowaad gabar guulaysatay. Marka koowaad marka gabdhaha Soomaaliyeed aan hambal yeelana. Marka labaad, gabdho badan baa nala kaftamoo yidhi, war gabadhaas halkaas baa laga doorto, hambalya keligeed maxaa u leedahayeen, gabdhaha waxba uma ogolidine. Warkaas gar maahan. Kuraasta annaga aan ku fadhino waxaa ku fadhi jiray gabdho madaxa. Caashe Xaaji Cilmi baa ku fadhisay, Ubax Tahliil baa ku fadhisay, Qaali Shiraa ku fadhisa, Maryan Cariifaa ku fadhisay, Farxiyo Ugaasaa ku fadhisa oo hadda joogta. Horta kuraastiinni wixiina waa heli jirteen, wixiina Allah idin tus. Kule waxaan u malaynayaa inaa waxayna ku darsatiina, waayo waxaa hadda u socotiin ayadana waaba la gaaraya. Hadda waayahan raggii iyo gabdhihii xisaab badnaato. Sideedaba waxaa la yidhi nin boqor ahayoo hadda ka hor Roomaanka u tali jiraa, waxaa la yidhi adduunka sideeda yaa u taliyaa la yidhi. Romana markaas dee adduunka haysata. Marka wuxuu yidhi, adduunka anaa u taliya, anigana islaantaana ii taliso yidhi, islaantaana cunugaa u taliyo. Marka horta sideeda waa isu wada talinaahe, aad yaan loo jiidjiidin xariga oo xariga xidka laga bixinin. Marka koowaad marka gabdhaha Soomaaliyeed yaan hambalya leenahay dhammaantood. Mashxaradda iyo meeshana waa ku yar tahay. Waxaan ka yaabanahay meesha Wasiir Axmed Macalin Fiqiyo Baho yaa ku yaraan u malaynaya. Meesha caawa waxaan u malaynaya inay reer Xaaji u badan yihiin wax jooga. Haddaan mashxaradda la badin waa idinku wadayaa ayaanay. Waxaan rabaa dhammaan inaan u hambalyayno gabadha guulaysatay. Runtii gabadhu waxay sambal u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Keliya sambal uma ahane, waxay sambal u tahay Soomaalida mahjarka jirta. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka adduunka markii la tago, gaar ahaan Carabta. Waxaad og tihiin Carabtu waxay u hijrootay adduunka ay aaday muddo markaan qaxnay annaga aada uga horreeyay. Gabadha hadda Carabeed ee baarlamaanka Maraykanka ku jirta ee aan u malaynaya inay asalkeeda Falastiiniya tahay, ugu horreeyday wax Carab oo baarlamaanka soo gala oo mandiqadan ka hijrooday. Lama rabo kuwo waxaa jira dhalag rogmay annaga, laakiin Ilhaana mar hore soo gashay. Runtii dadka Ilhaan ku faano oo adduunka markaan Carabta u tagna nidhaa, annagu sidanaba mujtamacaadka aan u tagnay waxbaan kusoo kordhinaan. Kanadaan wasiir ku leenahay, meesha la yidhaahdo Yurubaan meelo badan ka soo soconnaa. Mustaqbalkaas soo ifaaya ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay qayb ka tahay Meyer Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Caawo waxaan isugu yeernay kaftan baa beryahan iska jiro, xoogaa yaroo iska kaftan tuuraha jira. Wixii kaftan tuuraha meeshiisi weeye. Rag akhyaar oo kale baa ka hadli doono badan. Annaguna sideennaba, annaga sideennaba haddaan nahay reer Mudugga, kaftanku waa naqabo ogyahay. Reer Mudug qof baa hasaa yidhi, reer Mudug baa saas la yeelay, waa u adkaysan karnaa. Laakiin waxaan ka yaabaa dadka qaar hadhow waxooda haddaan kula dhegno, wax muslim naga fajiya inay waayaan. Marka annaga adkaysigeedaan leenahay, hadhow ha la is ogaado. Intaas waa in kaftan. Guddoomiyaha la doortayna waxaan u rajaynaynaa, dabcan dad badan baa yiri oo Maraykan bay matashaa. Waa run, Maraykan bay matashaa, laakiin markii lasoo qoray miidiyaha gabadhii koowaad oo muslin ahoo madoowa lasoo qoray. Marka dadka muslimkaana waa matashaa, kuwa madowna waa matashaa, Soomaalidana waa matashaa. Sidaas darteedna intaan hadda meeshaan fadhidana madax badan oo ree meeshaas ay ka timid oo madax ka ah oo guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Beene Beene iyo xildhibaan Qaasim iyo ay ka mid yihiin fadhiyaba hadda xafladda caawo iyo Ugaasgeelle iyo marka xaggana madaxay ugu tahay, halkaana ayagaa madax ugu ah. Dadkaasoo dhanna waxaa loogu wacay berri iskaashiga la sheegay ee Soomaaliya iyo dhex mari doona adduunka inay lafdhabar u noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha, waa idin soo dhaweyneynaa. Gabadhu gabadhiini weeye, gabarh Soomaaliyeed weeye.
Jidkii Ilhaan iyo intii kale hormartay ee qaaday jidkaas dadka Soomaaliyeed ee la rabo inay Soomaalidu adduunkaas wada qabsato oo aan ka helno furasta adduunka ka jirta, aan wax ka helno, yayna albaab u tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Wixii gaabis iyo wixii soo daahisa raalli ka ahaada. Madaxda sharafta leh ee timid, soo dhowaada, xafladdii ku soo dhowaada.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.